Xalay keliya wuxuu kala diray horta lamaanana ma oran karay. Lamaana waxay leeyahay dad isqabaa, dad isjecel. Waxaan ku iri, ya maxaa idhahdaa, muxuu kala diray? Wuxuu kala diray horta maxaa ahaa? Ya dad wada sheekaysta unbuu kusoo guuriya, dad wada sheekaysta ama xiise isu qaba. Xalay gablankoodii baa dhacay, waana ka dhex adeegtay jacaylka social mediaha. Waxaan ku iri laga dhex qabto horta mashaakilkaanu leeyahay. Ninkii Bisla ahaa gabadhan iyo isagu barnaamijkii ay isla ogaayeen waa ka booday, waa ka dhabeeyeyba, waa ka dhabeeyey. Waayo barnaamijkii ku eg TikTokgaas iyo xaaladaas iyo viewskaas oo ahaaye, isagii xariifkan wixii runbu mooday, gabadhii waagaa ku baryeyba. War inagu waxaan wax aan habeysanaynay oo dadka kusoo jiidanay hayde, maxay tahay riwaayadan iyo waxaan aad ka qabsiinayso? Ya qof waaba isi siiyeyba, laakiin qacba ka yartay.
Waa inaad fiiri. No, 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 no. Marka hore nin qofkan dumar ahaan kula jooga, marka hore waa inaad la hadasho oo tidhahda aamus.
Qacba ka yeertay horta. Waxa weeyaan wareedhe, waa see wax u wadaa baa leni, see wax u wadaa, maxaa kaa khaldan? Ya tan waxaa ka daran kuwaanaa ka daran iyaguna kuwaan labada.
Aabo.
Waa haysaa Soomaali gabadhi aad u aragtay.
Shan.
Waa aragtay, waa haysaa Soomaali.
Hortaa saddex nin baa.
Barnaamijku lamid yahay macnaha sheekadan dadka aan soo jiidano aragti fara badan iyo waxaan ku wixii horta, laakiin iyadoo 1 iyo 2 gaar 2 habeen biyadoo gaarin buu barnaamijkeeda fashilmay, caadi u fashilmay. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baduna jeclay ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaydan daawan barnaamijkan aanan gudaha u gelin, waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe saar, waa ku mahadsantiin. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa afkaartiina inaad igula wadaagtaan comments, barta like-taan ay ugu dhufataan. Soo dhawaada, war soo dhawaada. Waxaan ku iri waayaha adduunku waa wacdara miirane. Social media horta ma la isku jeclaadaa? Jacaylkiisasa maxaa ka jira? Ya social mediaha jacaylka iyo waxyaabahan xiisaha banaanka loo keenayo, waxaan u malaynayaa Soomaaliya horta waa ka gudubtay mar ruuxa. Waxaan filinkan ey baa cunay mar ruuxa qiyaasaya. Sababta waxaan uleeyahay waxaween intee qof waxaa aragtay social media intay iska qabteen, waxaan ku iri horay u kala dhaqaaqay. Laakiin barnaamijkaas barnaamij la halmaala oo xoogaa ka yar qurux badan oo attention leh waxaa soo bandhigay Bisle iyo Farta Xaaji, labadan qof. Barnaamij inta dee caqli u saaxibkaa waxaa barnaamij la fahmayo waa barnaamijkan danta laga leeyahay. Muddaa la sheekeysanayay, barnaamijkaa la waday, odayga Bislaha waxbaa ku dhibcay. Qoftan Farta Xaajiya ah fankay soo gashay, heese dhamac ay qaaday, heese fiifiican bay qaaday, laakiin Soomaalidu maysan arkin. Waa yaabtay cunugtii, waxay tiri soo geer bedelo, Soomaali waa inaa isbartaa. Xariifkaanay soo qabatay oo trading balaayaca cayrsada. Barnaamijkaana waxaan kurta labadooda Soomaalidu ku baratay. Dadkii hadda waxay ku ka yaaban yihiinba gabadhan heesaheeda oo ay horey YouTube kusoo gelisay iyo waxaanay hadda ku barteen. Barnaamijkan shukaansiga beentaa baa ka caansanaaday heesaheedii iyo fankeedii iyo waxay maskaxdeeda ku jiray. Laakiin way soo geerbedelatay, halkaanay timaaday, waa isbartay Soomaalida. Haddeera heesaheedii la yaaban yahayba. Reality heesaheedu gabadhan dhammaan heesaheedu heese waxaa aad iyo aad 100% u fiican hadday noqoto dhanka laaxanka, ereyada, waxaan ku dhaha wax dhan kasta ka habaysan tahay. Laakiin haddeera waxaa laisla barbar dhigayaa iyadoo surwaal xiran oo boodboodayso oo waxaan ku rahday madax qaawan iyo iyadoo halkan soo fadhido oo xijaaban oo asturan oo bahalka wixiiba Soomaalida ku dhex wareertay. Marka adigu xaalad horay noqotay, kol markii social media soo geliso waxyaaba fara badan baa lagu baaraa, baaritaan, search macnaha si Soomaalida lagaga dhex bartaa, kolba qofku marbuu meel buu boodaya. Marka Farta barnaamijkaas waa u socon waaye, barnaamijkaana u socday. Barnaamijkeeda markuu socday, xariifkii isaga laftirkiisa waxbaa ku dhibcay, wixii buu run mooday wareedha dib u
Taysuu u yaala jabra luuqa mana kii kartaa horta? Hal mar, hal mar soo deg, soo deg.
Abaya macaantu heri.
Soo deg.
Xariifkii Bislaha waaga u bariyey, waxaan kuuri waaba yaaban yahayba. Taa mid la halmaana waxaa keenay Qalanjo Soomaaliya iyo cunuga yarkaa Qooqaaga la yihahdo oo reer Somaliland ah. Qalanjo Soomaaliya iyadu waa reer Puntland, waa Somaliland iyo Puntland, waa iska garanaysaa, waa laisla qoshanayaa. Shalay sheekada waxay maraysay xidid iyo family iyo Hargeysaan tegayaa. 2 maalmood keliya barnaamijkan ba ku fashilmayba. Cunug dhib badan baa soo dhex galay. Waxaan kuri labadana waa kala diray, labadii kalena waa kala diray. Kadib wareegu waa xirfad gaara dadka la isku diraya iyo iska dabwalaaqan waxaanu dhan waxa weeyaan waa professional, waxa dad khaasaa jira. Xariifkan yarka ah waa ka adeegtay, labadii hore waa kala diray fiidka hore, labadan waaweyn buu haddana waxaan ku raaday xilliga dambe saa u gowracay, afartoodii waa kala tageen. Laakiin 1 iyo 2 iyo gaarin buu wuxuuda fashilmay. Waxaan idinka codsanayaa channelkan subscribe isaar, oo ku mahadsantihiin daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, salute.